Waxaan hubaa haddaan maalmahan 30 jirka aan ahaan lahaa, feer baan ku dhufan lahaa, laakiin dee odaygaasaan maxaan qaban karaa? Dumarkan Itoobiyaanka ee koofiga sameeya, koofiga waxa lagu darana garan mayno, laakiin bal inamadan dul hoganaya gabadhan, weliba sida naloo sheegay aanay saa xitaa cawradeedii ay muuqato. Markaan leeyahay cawradeeda muuqataa, cawradu maaha ta ay noo sheegeen United Nations, maaha ta reer galbeedku noo sheegeen. Inanta gacanteedu hadday muuqato waa cawro, timaheedu hadday muuqdaan waa cawro, dhuunteedu hadday muuqato waa cawro. Taasaan u jeednaa. Maalin dhow talo anoo masaajidka ina duhur ka hor bay ahayd, marka kursi masaajidka hortiisa yaaloo dibaddaan fadhiistay. Dhinacan waqooyiga ayaa waxaa taagan gaari nooha, albaabka weyn ee dambe ayaa furan, ka dhexe ayaa furan. Inan iyo inan baa ayaa isag fadhiya. Waan xanuunsanaya maalmahaas, waan daalanaa, waan eegaa cara ay haysan maad kacda, war wadan iska xanuunsanaya, iska fadhi. Inamadan dul hoganaya inantan Itoobiyaanka ee koofiga u samaynaysaa, hal hada alficl yuxibuhu Allahu warasuuluh? Haddii ahli baatilku hadlaan oy baraha bulshada ka hadlaan oy baatilka wadaan, ahli xaqina ay aamusaan, waa lagu kala kacay meeshaasi. Munkaraadka waaweyn ee maanta aynu ognahay ee laga aamusan yahay waxaa ka mid ah alikhtilaat, raggii iyo dumarkii oo isku dhex jira. Maqaaxiibay wada fadhiyaan, hudheeladiibay iyagoo miis kaleedu fadhiyaan bay ayay wax cunayaan, inantiiba wax cunaysa, isagii wax ku hor cabaaya, waa la qoslayaa. Wax aanad yaabe, waxaad la yaabisid oo la tacajubisid ayaa dhacaya. Halkaa waxaa laga yaabaa in rag odayaali miiska kale dhinaca ka xiga ay fadhiyaan, walaakin kullu dalika laa yuxarik fiihim saakinan. Inay caalam kale ku jiraan baa laga ayaabad moodaysaaba. Halkana inama iyo hablo aan isku xalaalahayn baa wada fadhiya, koofishobyada yar baa la wada fadhiistaa, hudheelada waaweyn ee magaalada la wada fadhiistaa. Bal idinku waxaad ii suuraysaan dumarkan Itoobiyaanka ee koofiga sameeya, koofiga waxa lagu darana garan mayno, laakiin bal inamadan dul hoganaya gabadhan, weliba sida naloo sheegay aanay saa xitaa cawradeedii ay muuqato. Markaan leeyahay cawradeeda muuqataa, cawradu maaha ta ay noo sheegeen United Nationsku, maaha ta reer galbeedku noo sheegeen. Inanta gacanteedu hadday muuqato waa cawro, timaheedu hadday muuqdaan waa cawro, dhuunteedu hadday muuqato waa cawro. Taasaan u jeednaa. Inamadan dul hoganaya inantan Itoobiyaanka ee koofiga u samaynaysaa, hal hada alficl yuxibuhu Allahu warasuuluh? Ma ficil Ilaahay rasuulkiisu jecliin baa, mise waa ficil Ilaahay rasuulkii Ilaahay ka cadhaysiinaya oo soo dedejinaya cuquubaadka Ilaahay? Waar dowladda muslimiin ayaa baaba'ay oo qaxootigii maanta adduunka ay buuxiyeen, guryo lahaa oo beera lahaa oo ganacsi lahaa. Haddaan Ilaahay laga baqan, cuquubada Ilaahay wayna dul saarantay. Ilaahay naga badbaadiyey. Ikhtilaadku waa arrin xun weeyaan. Ikhtilaadka waxaa ka mid ah gawaadhidan hablaha jaamacadaha lagu geeyo. Horena waan uga hadlay qolooyin gawaadhidaasi lehinad intay in mu'tamar saxafiya qabteen bay dhahay wuxuu sheegay sheekhu wuxuu sheegay run maaha, laakiin commentska ayaa loogu soo jawaabay. Inama wadi jiray, inama fuuli jiray ayaa waxa uu sheekhu sheegaya waa wada run weeyaan. Aanu sii dhex geli maayo. Maalin dhow talo anoo masaajidka ina duhur ka hor bay ahayd, marka kursi masaajidka hortiisa yaaloo dibaddaan fadhiistay. Dhinacan waqooyiga ayaa waxaa taagan gaari nooha, albaabka weyn ee dambe ayaa furan, ka dhexe ayaa furan. Inan iyo inan baa ayaa isag fadhiya. Waan xanuunsanaya maalmahaas, waan daalanaa, waan eegaa cara ay haysan maad kacda, war wadan iska xanuunsanaya, iska fadhi, waa min ashaytaan, shaytaanka ayaguna xanuun. Runtiina waan yar xanuunsanaya. Kursi baan ku fadhiyaa dibadda, haddana waan eegaa, cadhun baa ay qabatay. War waxaan wax laga aamus kari maahee. Intaan iskalifiyey waan dhaqaaqay. Inankii baan ku yidhi, adeer, inantan ka aka kursiga labaad ayay wada fadhiyaan, adeer ka kac baan ku yidhi. Mid xagga dambe fadhiya intuu soo fargeliyu yidhi, dee sheekh, maxaad ka ogtay inay walaashii tahay? War anaga waan ogay, adna waad ogtay inaanay walaashii aheene, war ka kac baan ku yidhi. Anuu xaaladaha markaan galan lahaa Waxaan hubaa haddaan maalmahan 30 jirka aan ahaan lahaa feer baan ku dhufan lahaa, laakiin dee odaygaasaan maxaan qaban karaa imanka? Laakiin runtaan idiin sheegay, maalmaha qaarkoodan xoogga lahaan 30 jirka ahaa, bal 40 jirka markaan ahaa, feer baan ku dhufan lahaa. Qadbatan lillaah, cadho aan Ilaahay u cadhaysay in xurmaadka Ilaahay ee la jibinaya aan u cadhaysanayo. La hadlay, la hadlay, la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh, dee waadna tuhmaysaa, reero fiican baana soo koriyey." Adeer, waxaan kuma tuhmiye, dee wixii fiicnaa lagu soo koriyey imaka inantii baa xishootay. Tu yar bay aan isleeyahay imakuuba jaamacadda soo gasho, inkaartan baa imaka ku bilaabatay. Intay dhinacaa iga jeesatay baa xijaabkii yaray xidhneed ayay indhahaysaa iskaga qarisay iyo wejiga way xishoonaysaa. Waana taan idin leeyahay, war hablahan jaamacadaha lagu baabiinaayo, war wadaadow gaadha baan idin leeyahay, gaadha oo la taliya oo manaabirta ka hadla, waa hablaheennii ee badbaadiya. Kii xagga dambe fadhiya ayuu yidhi, "Sheekh, shaydaanka iska naar." Saan maalaha shaydaanka iska naara mise idinkaa u baahna shaydaanka iska naarta? Halkay ku bannaan tahay hablo 9-ka habeennimo, bilaahi calaykum, jaamacad ka soo baxay, inama yaroo aan Ilaahay kaga baqanaynin ay nooho ku qaadayaan oo heestu ay samuusigu samadaa maraayo? Xaggay ku bannaantay? War kuwiina lahaa shirka sharaa'id naga qabtay ee yidhi Sheekh Maxamed Kaari wuxuu sheegayaa run maaha, war soo nooga aragna ee dadkii ay wada arkeen. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo acraadda iyo xurumaadka dumarka muslimiinta Ilaahay kaga cabsada.